Waxaan la u dirayaa dadkeena diaspora jooga. Waxaan leeyahay dadka diaspora joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka jooga. Waxaan leeyahay gabadhaana Ilhaan yaanay soo noqonin. Ilhaan maanta waa inay ka codaysaa, waa inay u codaysaa inanta Ciraaqiyinta, inanta reer Ciraaqa Islaamka ah, taa Muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Iya inaga xigtay, taa inaga xigaan leeyahay dadka halkan joogan.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay la tartamaysaa ninkan madowga ah oo loo yaqaano Don Samawul, oo doorashooyinkii hore si dirqi ah ay uga guulaysatay. Maantii oo Talaado ah ayaana dagaalka ugu culus u dhex mari doonaa ee doorashada. Balse waxaa arrintaasi kasii daran in Soomaalida ay qayb ka mid ah, oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, uu xilligan oohin afka furtay oo uu leeyahay yaan loo codayn Ilhaan Cumar, iyo Soomaalidii Maraykanka oo u kacday oo garab istaagtay oo sidaan u taageerayso Ilhaan Cumar. Qaybtood ma seexanayaan mana hooyanayaan, iyagoo goobaha codbixinta xilligan iska xaadirinayo. Gabayo iyo suugaan ayay ku taageerayaan Ilhaan.
Jiray oo aan idhi ku guulayso guriga sare, way ku guulaysay. Maantana waxaan leeyahay in dhaweyd guhaadii Wagle iyo daayay gabagiiye waataan ka geesmaray inaan golo ka sheegaa awowgaa adeerkaa gu kaa weyn ducaa laga gunaystaaye. Guulayso gabar yahay, guulahaa jira, waa guulaysanaysaa, waa la gacan sarraysaa. Ku guulayso waataan ahayn gacan walaalaa guyigoo dhan yaa kuu gurbaantumay Maalasooto gudaheeda. Haddaan gabay ku faalloodo waad guulaysanaysaa, waa la gacan sarraysaaye. Guulayso waataan ahayn gacan walaalaa. Gabag waa soo socdaa habeenka xafladda inoota. Salaam.
Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ku jirtaa xildhibaano loo bixiyey squad, kuwaas oo markaasi aad iyo aad uga soo horjeedo qadiyadda Israa'iil ay ku weerarayso shacabka Qase, ay ku baabi'inayso, iyaga oo markaasina taageero weyn siiyey Falastiiniyiinta, aadna u dhaliilayo markaasi taageerada Biden iyo mataqaanayey dowladda Maraykankuba ay siinaysay markaasi nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Haddaba maxay tahay sababta weyn ee Soomaalida ay xilligan ku taageerayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar? Muxuuse yahay qodobka ay cuskanayaan Soomaalidu? Faysal Cali Waraabase iyo xataa haddii Soomaali kale la abaabulo, wax ma ka bedeli karaan oo hoos ma u dhigi karaan Ilhaan Cumar? Labadaas qodob ayaan dul istaagi doonaa, balse intaan u gudbin iga sii fogaya muuqaalka, sii laygareeya, YouTube-keenana kusoo bira. Aad baad mahadsantihin. Horta intaan u gudbin, bal hal mar aynu wada dhegaysanno xiqdiga iyo xaasidnimada ku jirto Faysal Cali Waraabe oo xilligan ka naxsan taageerada ay helayso Ilhaan Cumar iyo sida ay doorasho kastaba ugu guulaysanayso, isaga oo jinsiga Soomaaliyeed sheeganaya, walow lama taqaanaa la dhaho Faysal Cali Waraabe maba ahanba Isaaq oo waxaa dhalay nin Yemani ah oo la dhaho Ina Garcase la dhaho, haddana sidaan ayuu u cabaadaya. Bal aynu wada aragno.
Waxaan la u dirayaa dadkeena diaspora jooga. Waxaan leeyahay dadka diaspora joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka jooga. Waxaan leeyahay gabadhaana Ilhaan yaanay soo noqonin. Ilhaan maanta waa inay ka codaysaa, waa inay u codaysaa inanta Ciraaqiyinta, inanta reer Ciraaqa Islaamka ah, taa Muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Iya inaga xigtay, taa inaga xigaan leeyahay.
Aad iyo aad waxaan leenahay xaasidnimadaada iyo nacaybkaaga la dhimo, Faysal Hororow. Intaasaan ku leenahay. Isaga hadal kale ma lihin oo qof iska waxa weeye dhaqaaqle ah, dhasaqle ah weeye oo mataqaanaaye khalkhalay weeye, waxbana kama bedeli karo. Maxay tahay marka qodobka ugu weyn ee Soomaalida ay xilligan cuskanayaan, ay u taageerayaan Ilhaan Cumar? Dadka u dhuundaloola arrimahan ee shacabka Soomaaliyeed iyo doorashooyinkan codbixinta ka qayb qaadanayo ee mataqaanaa ay haysto dhalashada dalkaasi Maraykanka ama qaybtoodba ay ku dhasheen waddankaasi oo muwaadiniin Maraykan ay yihiin, waxay leeyihiin waxaan ku taageeraynaa hadalkii ahaa halkan annaga ayaa Soomaaliya ku matalno ee ay cadowga ku yeelatay. Si fiican u dhegeysta. Soomaaliya maalin ayay qalqal gashay oo mataqaanaaye loo baahnaa cid u dooda oo codkeeda geeya fagaarayaasha wax lagu jeexjeexo. Ilhaan Cumar maalintaas Soomaalida ma ka dhuumatay? Maalintaas Soomaalida sow lama dareen ahayn ayay leeyihiin. Maxay tiri hadalladeedii? Annagu kuwa sheeganaya ayay tiri Soomaaliya. Codkeedii ma rabo anigu inaan idiin sheego kanuu ah, waa codka Ay ku mutaysatay in Faysal iyo kuwa la midka ah ee ka abjaajuusiinta ama dabadhilifka u ahaa Ingiriis iyo Maraykan iyo balaayo kaleba ay caaway dhahaan Ilhaan yaan loo codin. Waa codkan wey, bal hal mar la dhegeysta.
Si aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad
Gobonnimo ayaan leenahay. Intaas haddayba Ilhaan Cumar caaway ay mataqaanaa kooxdan Faysal Faaruq iyo dabadhilifyadu ay ku mucaaradayaan oo ay cadow ku yeelatay, hadda guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed baa taageersan. Waana qodobka aanin leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay ku taageersan. Annaga waxba nagama gelin Ilhaan Cumar. Maraykanka wadan gaaleed wey. Maraykanku ma lihin annagu. Intaasoo qowmiyadooda isugu yimid, intaasoo madooda kala dhaqan duwana isugu yimid, Kirishtaan, Muslim, gaala isugu timi, kuwa aan diin haysanaa joogo. Waxba nagama gelin sharciyada Maraykanka u yaallo, laakiinse annaga gabadhan waa Soomaali. Mayna matashay maalintaan u baahayn? Haa, wayna matashay. Sababtaasay ku helay codka. Marka sababtaasay shacabka Soomaaliyeed ku taageerayaan aad iyo aad. Intaasaan uga gudbaynaa qodobkan. Maxay marka Ilhaan Cumar aysan wax uga bedeli karin? Horta Ilhaan Cumar Soomaali keliya ma taageersan, waxaa taageersan shucuubta madowga ah. Bal si fiican hadalkaas u dhegeysta. Shucuubta madowga ah ee Maraykanka degan ama ku dhashay ama tegey ee dhalashada waddankaasi haysto ee citizenka ah ee muwaadiniinta ah baa taageersan. Sababaha ay ku taageerayaan waa inay gabadhan qadiyadda madowga ay difaacdo. Sidoo kale waxaa taageersan shucuubta Islaamka ah. Soomaalidu intaasay ka mid yihiin, intaasay waxay ka sii yihiin minority. Waa Soomaalida Maraykanka, anagoo qabiil u kala qaaday. Shucuubta Islaamka ah oo ku taageersan qadiyaddii Falastiin, shucuubta madowga ah oo ku taageersan qadiyaddii ninkii "I can't breathe" lahaa ee ma neefsan kara lahaa ee surka cagta looga hayo. Marka qabaa'ilka Soomaaliyeed ee tagay Maraykanku maxay ka bedeli karaan? Waa badweyn ay xabad bariisa lagu dhex tuuray. Aad iyo aad waxba kama bedeli kara. Islaamkii iyo madowgii baa taageersan. Labadaas sababo darteed ma la loodin karo. Xataa haddii Soomaalida ay isugu tagaan, lagama adkaan karo Ilhaan Cumar, waayo waxay cuskatay laba qodob oo adag wey: xuquuqda madowga oo ay ka soo baxday, xuquuqdii walaalahan Falastiiniyiinta Islaamka oo ay taageertay, iyo xuquuqdii Soomaalida. Maxaan marka rabnaayo kale? Marka gabadha ma inay guryaha noo xaartaan rabno? Haddiiba siyaasiyiintii Soomaalida ay caadaqaatayaal yihiin, iyadoo Maraykanka waddan kale oo shisheeye xil u hayso ay saas kugu dooday, oo golayaashii baarlamaanka Maraykanka lagu haystay ee lalahaa waxay jebisay shuruucdii Maraykanka, dal aan dalkeedii ahayn u doodaysa lalahaa, maxaan kuu qaban karnaa? Maxay kaloo kuu qaban lahayd markii walaal? Waxay kale soo waa qabyaaladii iyo xinka iyo dhaqan xumadii aan dalkeena ku burburinay wey. Ummada kaa ibir kibirkii aabiga lagala tago. Ummadahaas wadamadooda aan tagnay ee mataqaanaa na soo dhaweeyey, kibirkii aabigaa lagala tago. Aad iyo aad. Adigii baa dalkaagii Xabashi ka u iibgeynayo. Fayslow, Muuse Biixiyo ku iibsanaya, ma iskala hadash? Ma la hadli kartid aad. Hooyadaana wuu caayay, dhalana madaxuu kala dhacayaa diiran, adaaba afkaaga ka qirayay. Lama hadli karo. Marka waxaan leenahay waxba kama bedeli karaan. Soomaali kastoo cuqdad qabo ay mid kastoo qabiil uga soo horjeedo ma loodin karaan. Saddexdii qadiyadood way ka soo baxday. Tii islaamnimo oo Falastiin, squad baa loo baxshay xildhibaanada taageersan mataqaana Congresska ku jiro ee taageersan qadiyadda Falastiin. Squad waa Google garayn kartaa. Tii madownimo ee midabkan madowna way ka soo baxday oo Afrikaankii bay u doodaysaa. Tii Soomaalinimana way ka soo baxday, Etoobiya kaaga celisay baddaadi. Maxaad rabtaa marka? Wixii kale ee soo hara waa hanaa calaysay dhaqamadeenii qurmuunaa ee aynu dalkeenna kusoo burburnay. War haba taageere leenahay gabadhaas, guuliga gobonnimaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq.